Dhowaan ayay ahayd markii dab xoogani ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasi oo sababay dabkaasi in halkaasi ay ku baaba'do hanti badan ay lahaayeen ganacsato kala duwan oo isugu jirta dabaqada sare iyo dabaqada hoose. Haddaba qaar ka mid a hooyooyinkii halkaasi hantidoodu ay kaga baaba'day oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxay cabasho ka muujiyeen guddida iyadugu gacanta ku haysa suuqa Waaheen, iyagu qorqoraysa ganacsatada kala duwan ee halkaasi hantidoodu ku baaba'day, waxaana ay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhahdeen:
Annagoo halkan ka hadlaynaa oo 10-kaa dumara iyo inka badanba ah, waxaanu madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Somalilan ka codsanaynaa waxyaabihiina soo gaadhay ee naga soo gaadhay dabkii dhacay annagoo fadhino suuqa Waaheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, nolosheedii way ka baxday, laakiin hantidayadu way ku burburtay. Wax badanna dowladdu way bixisay, wax badan bana shicibku uu bixiyey, wax naga soo gaadhayna annaga ma jirto. Qofba qofkiisu wax siinaya, qofba qofku doonu u yeedhaya. Annagu weli wax intayadaa meesha fadhidiya in kasii badaniba waxaanu ka aragnay ma jirto. Markaa dowladdeedii, madaxweynaha iyaga sharafta le, waxaanu ka codsanaynaa, Allaha sharfo, Allaha tixgeliye, inuuna tixgeliyo, uu wax noo qabto. Umaatida iyadaa aanu guryaha ka fadhino, anu ugu ganacsanayno suuqa Waaheen ee wax iyagu ku gubteen, in nala caawiyo, madaxweynaha iyaguna caawiyo, shicibka iyaguna caawiyo, dowladda iyaduna caawiso ayaanu diyaar u nahay. Maadaama wax hore annaga nala siin aanayna soo gaadhin, dad badanna wax la siiyey, waxaanu ka codsanaynaa dowladdeedii, madaxweynaha iyaga, weliba Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka codsanaynaa inuuna caawiyo, uu dadka uu wax siinayo nalagu daro dadka, maadaama aanu nahay dadka laga tirada badanyey ama se aanu nahay dadka caynkaasi gabooyaha, in wax nala siiya ayaanu jecelnahay oo dowladdeeduna caawiso oo ciidamada bileyskuna caawiyaan wax weyna.
Dhowr iyo toban qof oon dhex fadhiisanayey oon anigu reer keliya ka ahaa, mid walba ilaa shalay ilaa daraad lacag waa loo soo diray, aniga waxba layma soo dirin. Madaxweynaha sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, waxaanu doonaynaa dadka yagaa beeshaa Gabooyo inuu hoos u eego xoolaha iyaga gubtay, ragga iyaga guryaha jiifaan, in hoosna loo eego. Guddida Waaheenna ninba ninku garanayay uunbuu qoray. Weji meel dhan oonu shalay kuyuu ku jirnoo raashin laga bixinayey, dadkan la socday waa la siiyey. Aniguna anoo madhan oo 9 dhangadood laygu dhuftaan ka soo noqday. Haye, Ilaahay taa been u sheegi maayo, waan soomanahay. Aniga weliba inantan iga dambaysa saan ugu wada jirnay waanu ka nimid, laakiin imika waxaanu leenahay dadka iyaga shicibkaa si sharaf leh inay noo eegaan, inay noo maalgeliyaan sidaa dadka kaleba loo siiyey ayaanu codsanaynaa.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, mudane madaxweyne, waan ku salaamaynaa, aad iyo aad baanu kuu salaamaynaa. Intaad ummadda Ilaahay dadka maanta dabkii rahiibka ahaa ee ka dhacay magaalada Hargeysa iyo suuqii baabaayana, maanta adig iyo ciidanka qaranku kaalin weyn bay ka qaateen. Kaalinta ciidanku ka qaateen maanta mid mar laba laba filaanba ayay dadka ku noqoto. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, de annagu wixii gubtay iyo wixii waxayse ciidankaas iyo dadka Hargeysada, shacabka reer Somaliland baanu la wax qabnay. Hase haatee guddiyaa la saaray, guddi baa in walba la yiri soo qor, nin walba halkii intii xubinahayda suuqa isku toosnaydba guddi baa loo saaray. Guddidaa suuqa loo saaray maanaan arag, waananu joogin. Nin walba dee ninkuu doonayay unbuu qortay, sidii hablihii horeba sheegeen. Marka waxa weeye dee in dadka hoos loo eego oo cadaaladdu dhammaystirto.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.